Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo soo dhowaada. Waa falanqaynta siyaasadda geeska, gaar ahaan arrimaha ku soo kordhay Somaliland iyo idaacaddeenii Ubaxle Media 24 idinka imanaysa Birmingham. Maalintu waa Khamiis, waana 1da bisha shanaad sannadka 2025. Marka ugu horraysa waxaan bulshaweynta reer Somaliland leeyahay, waxa aynu bilownay bishii aynu sida gaarkaa u ilaashan jirnay. Waxaana rajaynayaa bishan inay abuurto wadajir iyo horu socod insha Allah. Waxaan inoo rajaynayaa guul horumarineed, guul siyaasadeed, guul nabadgelyo iyo guul isku duubni qaran insha Allah. Faalladeena maanta waxaan ku soo qaadanayaa waxyaabaha xukuumadda Somaliland ka khaldan ee aynu doonayno inay saxdo oo aynu weliba ku cadaadinayno oo aynu khaladkeeda farta ka saarayno. Qodobka koowaad oon ku soo qaadanaya. Qodobka labaad, siyaasadda Somaliland ay ka leedahay Puntland, hadalladii Boqor Buur Madow ka yidhi maxaa la yidhaha Garoowe, saamaynta ay Muqdisho ku yeelatay, iyo sidoo kale beesha Hawiye oo iyadana halkan aan kala hadli doono. Waxaasoo dhan oo isku duuduubani waa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta badan kama hadlo wax aan danta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ahayn. Haddaba daawadayaal, dhegaystayaal, walaalayaal, saaxiibayaal, dhammaan inta igu xidhan, mar kale ayaan salaan qaaliya hawada idiin soo marinaya. Waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay talada dalka la wareegtay, qaylada iyo beegsiga dadka qaar ayaa aad iyo aad isu soo taraya. Waxaadna mooddaa inay si ku talagal ah, ma ogi in madaxweynuhu og yahay, laakiin ay xukuumadda ku dhex jiraan kooxo beegsi wada ama cid gaara taargadgaraynaya ama ummadda inay caburiyaan oo ay afka ka xidhaan ku soo talagalay oo u haysta in awood xukuumadeed bulsho dhan oo xor ah lagu muquunin karo. Kuwaa ma ogi in madaxweynuhu wax ka og yahay, laakiin maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ku dhex jiraan, iyagaa iscaburinaya. Oo waxa Liibaan ka baxaya waa arkayseen inay iyaga laftoodii awooddii dowladeed iyo madaxtooyadii isu adeegsadeen. Waa kuwii aynu qayladooda berigii hore ka fadhiyi kari weyne. Intaa waxaan leeyahay, maanta ilaa iyo bilowgii xukuumaddan idinkaa qodqodaya ee waxa hashee waxay xukuumaddu heshay oo Cabdiraxmaan Cirro nasiib u helay shacbiyad mucaaradkiisiina uu watay, oo isagu mucaaradkii markii hore qaylada badnaa u watay oo inuu aamusiye aanu doonaynay, iyo muxaafadkii markii hore jiray oo ay qarannimadu ku weyn tahay oo aan marnaba wax qarannimada ka hor imanaya inay ku hadlaan aan diyaaru ahayn, wax xukuumaddu hagaajisayna inay ceeb ku sheegaan aan diyaaru ahayn. Nasiibkaasuu helay isagu. Waxay ahayd nasiibkaa inuu ku hoggaamiyo legacy fiican oo Somaliland uu kaga tago oo wax loo qoro oo la yidhaahdo wuxuu noqday madaxweynihii sida qunyar socodka ummadda isugu waday ee aan qof ku tacadiin, ee aan maxaa la qof afkiisa ilaalinin, ee aan maxaa la yidhaahdaa xukuumaddiisa cidishaar kale u isticmaalin inuu noqdaaba baa laga doonayay. Waayo nasiibka uu helay baa waxay tahay dal 34 sannadood laga soo shaqaynayo halkii ugu wanaagsanayd lasoo gaadhsiiyey. Kow, nasiibka uu helay baa waxay ahayd mucaarad muxaafid soo ahaa oo hayin noqday oo qiimaha qarannimadu leedahay garanaya oo nabarrada qaranka u daran ka ilaalinaya oo hadalka shacabka u daran ilaalinaya oo in ay jas keliya xukuumaddu hadday wax qalloociso inay ka toosiyaan mooyaane aan wax kale inay ku foognaadaan doonayn ayuu helay. Wuxuu kaloo helay mucaarid muxaafid soo ahaan jiray oo waayo arag ka ah Marka lugta la ishayo hagardaamada ay leedahay inay cid lugta qabtaanna aan diyaaru ahayn. Wuxuu kaloo nasiib u helay mucaarid muxaafad soo ahaa oo waaye arag ka ah ereyga xun ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland deelqaafka ku ahay inuu yahay wax laga xishoodo oo ay dhibsan jireen markii ay ahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, muxaafidka. Inay maanta iyagu cid ku yidhaahdaan oo quruxda qaranka qariyaan oo sharafta qaranka qariyaan oo fartii la qaadaba xumaan ku sheegaan, iyaga xaggooda muxaafidka diyaaruma aha, mucaaradka diyaaruma aha ee muxaafidka ahaan jiray. Intaasoo nasiiba ayuu Cabdiraxmaan Cire helay. Keliya waxaa laga doonaya inuu dhaqaajiyo halkii wax taagnaayeen, inuu inooga sii dhaqaajiyo, inuu xusho ummad nadiifa oo bulshada reer Somaliland isku wadi karta. Ciilqabayaal aad mooddo inay wada ciil qabeen ayaa xukuumaddii ka buuxa oo qofba qof ilaashanayo. Ismalihii caloolxumada intaa leegay Cabdiraxmaan waa ku jirta, ismalihi aanu shakhsiyan, laakiin ciilqabayaalbaa magacii xukuumadda ku shaqaysanaya, ummaddii kala dilaya, kala fogaynaya, maalin walba qaylada yeedhaysa. War waxaad arkayseen qaranka kuwii qaranba ma jiro Somaliland erey ka xun oo dadka reer Somaliland lagu yidhahdo ma jiro. Reer hebel baa la caayi karaa oo reer hebel la iscaayi karaa inkastoon wax wanaagsan ahayn. Hebel baa la dhaleecayn karaa oo la caayi karaa, la odhan karaa waa mid siyaasadda ku saaqiday, waa mid liita, waa mid meel aan inoo wadayn. Intaasoo dhan waa la samayn karaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku tacabnay qofka ku xadgudba inuu inoo yeesho weeye, maxaa la yidhaahdaa, aragti gaara. Qofka cadowga inoo soo raaca maalintaynu dayacannahay ee cadowga beenta ugu markhaati fura ee weriyayaashii Laascaanood tegey ee cadowga u markhaati furayay ay ka mid yihiin ee beenta laynaga sheegaya brogaraamada dhan ee qarankan iyo shacabka reer Somaliland iyo beesha reer Isxaaqba beenta lagaga sheegay sameeyey, inay dadka inooga socnaadaan bay. Iyagoo walaalayaal kuwaasi ay dalka joogaan, nin yidhi waaru Ciro waad khaldan tahay ama xukuumadda waad khaldan tahay, maanta in xabsiga lagula cararo waa wax laga xishoodo, wax laydinka filayena maaha. Afxumo dadka idinkaa baray, qaran la dumiye idinkaa baray, ciidan loo kala shaqeeyo loo kala sheekeeyo idinkaa baray, dal la kala furfuro idinkaa baray, laaluush la bixiyo Somaliland in lagu dumiyo lagu bixiyo idinkaa baray. Wax allaale waxaad ummadda soo barteen baa halkaa ina soo gaarsiiyo, ina jabiyey. Xukuumadihii Somaliland ka jiray musuq maasuq iyo reer hebel baa badsaday iyo hebel baa halkan ka taajiray iyo hebel baa halkan, maxaa la yidhahdaa, carruurtiisa shaqo qoray iyo waxaasoo dhan waxaynu soo arki jirnay. Laakiin waa wax marba haddaynu hore uga soconno aynu ka bogsan karno. Laakiin qaranka in cadow loo soo raaco, qaranka saab walboo loo kala furfuro, labadii qofee walaalo ahaa ee qarannimada ku saaxiibka ahaa ee qarannimada ku wada ilaashanaya la kala kaxeeyo, ee mid lacag la siiyo oo la yidhaha kale ka soo horjeeso, askarigii qaranka ilaalinaya la yidhaahdo ka soo bax furinta oo annaga lacag ku siinayna ee, maxaa la yidhaha, qarankaagii dumi. Waxaasoo dhan waddaniyow idinkaa dalkan soo marsiiyey. Markay taasi idiin muuqan weyday ee aad maanta ku tacadiyeysaan nin magaaladiisii dhex jooga aan qaranka waxba u geysanin ama xaafaddiisa ka sheekaynaya ama leh waar waddaniyow waxaana waddaan naga daaya idinku leh, inaad xadhig kula carartaan waa wax laga xishoodo, waa tacaddi, waa edab darro, waa haddii aabba ka dhiga waxa weeyaan ku talagal, waa ummadda kala dil, waa awood dowladeed baanu helno, waanu idin gumaysanaynaa, idinkana socon mayso. Cid idinka yeelaysaa ma jirto. Cirkaasaa geenaysaan. Haddaydan ku soo talagelin in ummaddu intay madaxa isla wada gasho la iswada dilo oo dabadeetana maxaa la wixii inaga baaba'an, haddaydan kusoo talagelin sidana wuxuu wadaan walaalayaal waa khalad ee horta ka waantooba. Madaxweynaha talada qaranka haya ee maanta, maxaa la yidhaha, nasiibka u helay ummad mucaarad iyo muxaafidba doonaysa wax wanaagsan uu ku haga inay ku raacaan, hadduu qarannimadooda u ilaalinayo, waar ha ka kharribina kuwa dhinac yaacayow, ha ka kharribina, way muuqataa, waa kharribaysaane. Waxaa intaa dheer, haddii shayga qarannimada la yidhaahdaa uu qiimo inoogu fadhii waayo oo qarandumiska Somaliland qiimo ku yeesho, waa midh subxaan Allah. Aad iyo aad baan midhkaa uga waaninaynaa. Xadhigga hay'adaha, maxaa la yidhaahdaa, sharciga, garsoorka, ee maxaa la yidhaahdaa, ciidamada booliska, amniga, waxaynu u samaysannay inay qofka dembi lagu haysto intay soo kaxeeyaan la xidho, wixii ku caddaada lagu qaado. Anu xadhigga kama soo horjeedo markuu xaq yahay.
In badanoo hore reer Somaliland waxaan ku idhi, anigoo berigii xukuumaddii Kulmiye horraantii aad iyo aad ugu kacsanaa oo waar soo leexiya, waar ka daaya, waar waa khaldanteen, waxaan ahayn ma odhan jirin. Waxaan odhan jiray haddii lay xidho ubax la firiyaan idinka maqlin, waayo waxbaan toosinayay. Hadday i xidhaan oo ay dembi laygu helana, waxaan diyaar u ahay dembigii laygu hela in laygu qaado. Waayo marka horena hadlayaan ogahay oo nin garyaqaana baanahay, oo waan ogahay waxa dembi iigu jiray, waxaan dembi iigu jirin. Waxaan ka hadlaana waa qarannimo. Kulmiyana haddaan kugu idhaa saddexdii sane ee ugu horreeyey mucaaradka ugu adag baan ku ahaa, oo intaa aan lahaa Muuse waa khaldanya, oo wax aanan ka hadlin ma jirto. Madaxtooyadaasaan ka hadlaan ku yidhi xaafaddaadii baa ku jirtay, ka soo wada saaroo dadka baalan isugu samee, anoo Kulmiye ah. Maalintiise aan ogaaday cadow dibadeed iyo cadowga gudadeedba in Somaliland laysu soo kaashaday, waxaan go'aan ku qaatay inaan qarannimada u difaaco, Muusena garab u ahaado. Sidii aan garab ugu ahaa baana weli ugu ahaa, waayo nin qarannimada ku adag isagu ahaa. Wixii kale kale khaldamaya ha khaldamaa. Tan maantana waxaanu leenahay, war qarankayaga haddaad noo hagaajisaan, xumaan nagama kulmaysaan, oo hadal xun nagalama kulmaysaan, oo dhaleecayn nagalama kulmaysaan. Qaranka haddaad noo hagaajisaan oo qarannimadu daacadeeda ka tahay, inta se aad dad ku tacadiyeysaan, inta se aanu qarankii waswaas ka qabno, inta se aanu aragno khayaamada dilaaliinta Somaliland ku dhex jirtaa wadaan, Cirow joojin mayno hadalka, ummaddana waa kugu soo jeedinaynaa. Iska hagaaji baanu ku leenahay. Wax badan baa khaldan, inaga hagaajiya. Intaa markaan ka gudbo, magaalada Garoowe Buur Madow baa tegey. Buur Madow waa nin fara badan oo qarannimadayada markuu doono, maxaa la yidhaahdaa, inay ka soo horjeesto, siduu doono noo gala, oo saanu Somalilandan ugu ognahay Xamar ka dega, oo saanu Somalilandan ugu ognahay annaga dagaal nagu soo qaada. Waa ninkii ugu horreeyey intuu halkaa xilligii dagaalka ugu adag lagu jiray noo soo fadhiistay yidhi ciidamada dagaalka ku jiraa ha ka baxaan, oo weliba qabiilkaygu ha ka baxo, oo ka bixi waayana hadduu $100 qaadan jiray 500 baan siinayaaye, maxaa la yidhaha, ha iskaga soo baxo. Jab Somaliland loo geysto oo ka weyn oo loo geysan lahaa oo aanu Buur Madow samaynin aanu garan maayo. Maantana wuxuu Garowel tegey, maxaa la yidhahdaa, wax annaga Somaliland uu, maxaa la yidhahdaa, ama shacabka reer Somaliland ku matalo ma aha haddaanu Waddani ku matelin. Halkan beesha Hawiye ereygii uu kaga yidhi ee ahaa dadaan tala loo diran baan tala u dirannay. Horta Hawiyo, annagu talada Xamar idinmaanaan dirannay, Somalilandna idinma dirannay, Isaaqna idinma dirannay. Ciddii idiin diratay ha idinkala xisaabtanto. Wixii Buurmadow idinku yidhina gef buu ahaa, ka raalli ahaada. Sababtoo annagu idinmaanaan dooran, Xasan Sheekhna maanaan dooran. Kuwa jooga ee magaca Isaaq ku jooga ama magaca, maxaa la yidhahda, gobollada Somaliland ku joogaana dad Somaliland soo dirsato matalaadda Somaliland ku jooga ma aha. Waa niman soo shaqa tegay. Maalinba ninkii lacag u dhiiban ba iyagu codka siiyaan ee naguma matalaan. Codkii Somaliland baa, maxaa la yidhahdaa, siiyey Xasan Sheekh u codeeye, naguma matalaan. Kuwo damboo iman doonaan naguma matali doonaan. Sidaa darteed annagu hawl aad ku fashilanteen iyo hawl aad ku guulaysateen midna idinmaanaan diran. Raalli baa ka ahaanaysaan ereyga. Waxaase idin leeyahay oo aan in badanoo horena idin idhi, Hawiyow, maalintaad hoggaanka Muqdisho qabataan idinkaa Daarood nooga hagardaamo badan. Maaha shacab weynaha Hawiye waxba ka sheegi maayo. Weliba beesha Habargidir walaalo dhaba baanu nahay. Calanka iyagaa Galmudug laga sudhaa, Somalilaannimadeedaa Galmudug laga ogol yahay. Ninka Habargidir waa nin, maxaa la nala dhiilo, nala dhiigo, nala nafa, abaal baan ugu haynaa. Hawiye kale oo shacabana waxba xagxagan mayno, laakiin cidda hoggaanka idiin qabataa dagaal bay nala gashaa. Maanta markay halkaa taagan tahay iyo hadalka Buurmadow ee Garoowe ee Daarood baanu dhisaynaa oo Hawiyaanu ridaynaa, kulama soconno. Haddaanu wax dhisi karayno, anu Daarood dhisi maayo. Daarood yar iyo weyn, siyaasi iyo sheekh shariif, maxaa la yidhaahdaa, qaadwale, haddii Eebba ka dhigo haween, Haweenka waxba yaan odhan. Yacni qofka Daarooda cadaawadda Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq kama maqna. Markaa meel aanu ugu hiilinayno iyo meel aanu ku dhisayno iyo meel aanu Hawiyow idinkaga hiilinaynaa ma jiro. Horta taa laabta geliya. Hadalkii Buurmadowna nama khuseeyo, nagumana matelo. Laakiin mid ka waantooba, mid ka waantooba. Siyaasiyiinta Muqdisho waxba ka qaban kari waaye ee aad sacabka u tumaysaan ee Hawiye ee inay idinka idin qurxiyaan oo quruxdaannu idinla jecellaa idin qurxiyaan ka adkaan waaye ee cadaawadda Somaliland loo soo xambaariyo, kuwaa wax ka qabta. Idinna meel idin geyn maayaan, annagana colaad bayna gelinayaan, waxna nagu samayn kari maayaan. Fiqi oo ugu colaad xun oo geed dheer iyo geed gaaban colaadda Somaliland u koray iyo Xasan Shiikhoo dabada ka riixaya, Laascaanood imaanshahoodii kashif waxaan ahaynoo ay ka qaadeen ma jiro. Waxay islahaydeen Somaliland baa ku xumaynaysaan, waxay islahaayeen Isaaq baad ku xumaynaysaan, wax aan ceeb ahaynoo ay ka qaadeenna ma jirto. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, oo si lixa jeclala idin leenahay, tiinna ku foofa oo isqurxiya oo quruxdaannu idinla jecel lahay aannu isleenahay walaalihiinnaasi dowlad dariskiinna ha ahaato oo ha maamulato oo min koona ilaa koona waxay xukunto ha xukunto, aannu idinla jecel lahay ayaa laydinka jeedinayaaye. Walaalayaal, taa ku ekaada. Ragga Somaliland dagaalka kula jira ee Hawiyena idinku waa inaad nooga horraysaan. Haddaannu aragno inaad nagu daawanaysaan, waannu khasbanaanaynaa oo cidda cadowga idinku abaannu idiin soo raaci doonaa. Maannaan jeclayn, laakiin markaannu aragno inaad dowladnimadii yaraydaad hesheen halka aad Muqdisho ku hagaajin lahaydeen oo Jowhar ku hagaajin lahaydeen oo Beledweyne ku hagaajin lahaydeen oo deegaan Hawiye ku hagaajin lahaydeen, halkaad kasbaya inta laydinka mashquuliyo Daarood dabada idinka soo riixo ayaad Isaaq iyo Somaliland ku mashquushaan, weliba colaad toosoo Isaaqaa gashaan oo waxay istiraan cid allaali cidda Isaaq wax ka dhexeeyaan xataa isku dira. Booramaa xagga kasoo maxaa la yidhahdaa fidmo kaga wadaanoo idinka yeeli weyday. Laascaanood baa barakiciiseenoo dabada ka soo riixdeen. Ceerigaabaa istiraan xagga kaga soo kiciya. Intaasoo dhanna waa hoggaanka Hawiye ee maanta dalkaa ka taliya. Maalinta Daarood ka taliyo nama soo gaadho dhibtoodo. Waxay isku dayaan Daarood inuu idinkana idin xukumo, deegaanadiisana qurxisto. Idinna waxaa laydinka jeediyaa deegaanadiinna, dabadeetna waxaa laydinku jeediyaa Somaliland iyo Isaaq. Taa ka waantoobaan idin leeyahay, ka waantooba walaalayaal. Waxaan halkan ugu dambayn shacabka reer Somaliland uga dirayaa farriin ah: ma siyaasadda xumada Waddani oo maanta cuqdad la aasay dib u soo saartay oo meel walba laga qaylinayo laleeyahay waa reer hebel baa dacalka laga laalaadaa, mise qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada ilaashanno? Waddani isagaa isqaawiyey. Hadduu hanan kari waayo bulshadiisa iyo shacabkiisa oo sidan ku sii socdana, berrita isagoo kabaha ka yaacaya arki doontaan oo isqaawiyey oo mid aan Waddani u naxaynin, xisbiga iyo legasigiisa u naxaynin, Cirro iyo madaxweynenimadiisa u naxaynin ayaa dalkan iyo dadkan isku kharribaya. Cirro iska qabaan ku leenahay, mudane madaxweyne, shacab fiican baad haysataa, dad wanaagsan baad haysataa, lexjeclo qaran baana haysa, wanaag sharaf baana haysa, walaaltinimo Somaliland baana haysa, bulshada reer Somalilandna walaala baanu jecel lahay. Iska qabo kuwa xunxun ummaddan lagu tacadiyaya. Maalinba leeyahay hebel baa hadlay iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa weriye ahaa. Waar shalayaa idinkaga xumaa in allaaliya intii idin hadlaysay weli qof la xidhay ma aragtay? War wixii aad dadka barteen baa socday. Horta casharo wanaagsan oo ah raaligelin ummadda tusa oo waxaad tiraa waanu khaldanayn, waar hanagu dayanina, waar shalay waxaasaanu samaynay, waar qarankii aanu lugta haynay waanu soo jeesanaynaa, waar walaaltinimadii aanu maxaa la kharribnay waa u soo jeesanayna. Taasaa laydinka rabaa. Laakiin xoog iyo caburin cidna ma caburin karaysaan. No way. Ka daaya walaalayaal, waa talo, ka daaya. Way idinku dumaysaa haddaa isku daydaan sidan. Laakiin waxaad ku beddeshaan: waar walaalayaal, shalay waannu khaldanayna, hanagu dayanina. Waar walaalayaal, shalay odayaashayadii qaylinaya meel mikrofoonka la taagnaa way khaldanaayeen, ha ku dayanina. Waar walaalayaal, qaranka inoo ilaaliya. Waar walaalayaal, kursigaa yar xun baanu ku ordinoo kiina nimiye maxaa la yidhaha yacni ha. Laakiin waan idin xidhxidhayaa oo waxaad samaynayseen iyadoo cidba gaadhin ayaa nin xaafaddiisa u hadle aanu xidhaynaa Walaalayaal, laydinka yeeli maayo. Ummaddaa kicinaysaan, waa foolxumo. Ummaddan, maxaa la yidhahdaa, dab baa gelinaysaan. Dabadeetana waa in layswada laayo, qarankiisaa ku baabaa kusoo tala gasheen badda way ag tahay. Markaad maanta inaan yaroo nin ka duubay reer shir qabsanaya ka duubay tirahdeen waanu xidhnay, markaad maxaa la yidhahdaa reer dantooda ka hadlaya tirahdeen waanu xidhnay, waar qaranka Jamhuuriyadda Somaliland raggii duminayey ee ka shirayey ee saa loo daawanayey ayaa lalahaa waar yaan la odhan reer baa la xidha, faraha ka qaada. Waar Jaamac Shabeel baa weli maalin walba halkaa ka soo hanjabayo, Somaliland dhex fadhiyo le wax jira maaha ee xuduudda mahooyadin baa le. Waar haddaa wax xidhaysaan, kuwa xidhniinka u baahan xidha, ilma adeeraya. Kuwa dadkan inay sidan loo hadlo ku dhiirigeliyey xidhxidha oo jeelasha ka buuxiya, dabadeetana markaasaad ummaddu aamusaysaa, odhanaysaa war waa taa la xidhxidhay, haddaba anana aan lafaa iyaga u baqanno. Laakiin markuu ninka arkaya kii shalay qaranka cadowga u soo raacaya halkaas soo fadhiya oo aan cidi juuq u odhanay, weliba maxaa la yidhahda waardiye loo sameeyey, mid kale oo dantiisa ka hadlay baan xidhayaa. Waar waa badheer taasi, cidna idinka yeeli mayso. Waa kicinaysaan ummaddan, waa isku diraysaan, dab baa holcinaysaan, ha la isla gubtaa isleedahay. Waxaan leeyahay waddanayo adna sidan jooji. Shacabka reer Somalilandowna wixii qarannimada aynu ugu dulqaadan kareenna ugu dulqaata. Waxaase aynu aragno haddii ay sidan ku sii socoto, dee badbaado qaran baa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Ila waynu ballannay, badbaado qaran baa inoo ballana. Waddani hadduu sida waxa ka beddeli waayo, badbaado qaran baa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Waa badheer wixiisu, waana runtii magac anuu ma garanayo madaxweynaha talada haya maanta inuu arrinka raalli ka yahay. Hadduu raalli ka ahayn, waa inuu wax ka beddelaa oo joojiyaa ummadda la caburinaya aan waxbaba samaynin, iyadoo kuwii siday doonaan yeelaya ay dalka joogaan. Haddaad nooga bilowdaan oo tidhaahdaan waryihii xumaa iyo odaygii xumaa iyo siyaasigii xumaa iyo kii dabad ka soo qaylin jiray iyo kii qarankan iyo dadkan kala dili jiray iyo kii cadowga dhinaciisa ka soo jeesan jiray, intiiba waannu xidhxidhnay haddaad tidhaahdaan, dee kuwa kalena waa xidhxidhi kartaan markaa. Laakiin idinkay sharafdhac idiin tahay oo magac xumo idiin tahay oo badheer idiin tahay inaa halkanna qaar ku baashirtaan dalka say doonaan ka yeelay, mid dantiisii ka hadlayana aad xidhaan. Waxaan ugu dambayn idin leeyahay Somaliland ha jirto oo ha joogto oo ha guulaysato. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, falanqaynta siyaasadda iyo maanta oo intaa idinku soo koobayo. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya walaalayaal.